Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mahdi Cismaan Buuriye ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga qayb galay kulan wacyigelineed oo bulshada laga wacyigelinayo ka hortagga xanuunka coronavirus oo adduunka farabaas ku haya. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey dalladda midowda haweenka ee Nagaad. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha dalladda haweenka ee Nagaad, Ismahaan Cabdisalaan Xasan, oo sheegtay inay ujeedada kulankani yahay sidii ay ka dallad ahaan uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada ee xanuunka corona.
Haddaan nahay haweenweynaha dalladda isku xidhka Nagaad, waxaanu maanta isugu kin yeedhnay inaanu annana ka qayb qaadanno wacyigelinta shacbigeenna, bulshadeenna aynu ku wacyigelinayno sidii maaragtay maxay ahaydey loo tabin lahaa fariimaha ay madaxdeennu inoo soo jeedisay, ee guddiga caafimaadku inoo soo jeediyey, ee guddiga qaran ee maxay ahaydey ka hortagga aafadan Ilaahay inaguma keeno, intaa haynagu ekaysiiye, ee maxay ahaydey inaynu maaragtay kulligeen iska kaashanno.
Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga Cumar Shaciib Maxamed oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay sida ay muhiim u tahay in bulshada laga wacyigeliyo khatarta xanuunka corona, iyaga oo bulshada u soo jeediyey inay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka.
Hadduu qofku dukaankiisa hordhigi waayo, saabuunta yarna uu saari waayo, dukaanka laga waayo, toddobaadkan gudihiisa dukaanka sidaa laga waayo, tallaabaa laga qaadi doona.
Waxaa kaloo waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in dadku diinta isku khaldaan iyo xanuunkan waa mushkilad weyn weyn. Xanuunkan islaamka wuu ku dhacayaa, gaalka wuu ku dhacayaa, isku si buu inoo haleelaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri oo u mahadnaqay dalladda haweenka ee Nagaad ee iyagu iskooda isku abaabulay, isagoo Ilaahay ka baryey inuu in hareer mariyo khatarta xanuunka corona.
Ilaahay baa mahadle, Ilaaha idi garasiiyey inaad iskaayo garab taagtaan oo aydu sariibadihii iyo dumarkii meel kastoy joogaanba iyo barakacayaashii aad u tafaxaydateen inaydu hawsha ballaadhana intaa leeg idinku hawsheeda iyo qarashkeeda iyo wacyigelinteeda iyo carruurihiinnii ood ka tagteen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idii saaro. Dadkeenna dibadda jooga Allah haynoo baalmariyo karoonahaas iminka adduunkii laayey, kuweennii ku dhintayna Allah ha u naxariisto, innagana allaba inooma keenaba, lainu awooddeedba uma lihinba.